Calaashanaya meesha ha dhaaf inanka waqtiga xanjad calaashanaya. Adeer, haddaan dho ceeb maaha, waa nasteexo. Mar haddaad waxba cunahayn, mar haddaad cadaabta ka baqaysa, aad Muusiya Sultee ka arki waayn, adiga Ilaahay ku tusay, dee adeer, meesha dhaafo, mushaarkaaga qaado. Ya mid Muusiyina Kaahini, Muusiyina Kaahin iyo Saleebaan iyo Soolteeka la qaybsada oo xaqa iyaga loo qaadaanu doonaynaa, oo wixii bar aad dhigtay, bar aad guryo ka dhistay, dhul aad haysay aad ka dhigtay oo Muuse aroorta qaadanayo. Adeer, anagu ma doonayna ka xanjadaada gurigaaga ku calaasho. Xildhibaan baad noqonaysaa, mushaharkaagu ku imanaya, halkaa ka xalaalso, meesha dhaaf adeer. Ya anagu adeer, anigu samafala walaalaanu nahay. Dhammaan nimankaa Dhulbahantina ehel baanu nahay. Ya wix allaala waxa kale uska gaaya xanuunsanayana waxba iskuma nihin ee waanu laynaynaa, weliba asaanu ku kicinaynaa. Waxay jeclaysanayaane ay ku raaxaysanayaanna afkayaga lagama maqlayo, wallahi inaan laga maqlayn. Kelmaday ku farxaan inaan afkayga laga soo jiidayn baa wallahi warigaa idiin dhaartay. Wax allaala wax afkayga ah, wax qof jeclaysto oo dad u buka, qof buka kuma raali gelinaya afkayga, wallahi inaan ku raali gelinayo ibleetar. Qofka xanuunsanaya kuma raali gelinayo, laakiin waxaan ku dadaalaya miduu ku dhintay inaan idhaahdo ayaan ku dadaalaya. Waayo aniga adeer marka taaliqa heegoy, taaliqa taaliqa adeer, amba shaqa saxaaqeey, amba habrajiijiida meelaha, amba naasa dheeraado, walle waxaa ku faraxdaan maana afkayga laga soo jiidi. Ya wax la ku faraxdaan afkayga laga soo jeedi maayo. Wax allaale waxaa jeceshiin meel dheer baan ku xidhaya. Ya wax allaale waxaa jeceshiin ee beenta meel dheer baan ku xidhaya. Ku talagala adeer. Maxaa adeer, maxaynu ku wada hadlaynaa marka? Dad inagama dhexeeyo. Annaguna waxaan ku dadaalaynaa inaanu helno xildhibaankii baarlama noo noqon lahaa golaha deegaanka ee qeybtiisa qaadan lahaa ayaan annaguna ku dadaalayna inaanu helno, aanu Muusiya uga nasteexayno inay noo keenaan. Maanta ishay mariyeeni kay isla garteen inay noo magacaabaan oo warqadii kala fadhiga golaha deegaanka lasoo taagaan door bidayno. Ya annaguna waxaanu markay taa keenaan, annaguna waxaanu soo saar, waxaanu ka shaqaynaynaa inaanu helno maayirka iyagu doonayaan mooyaane ka kale inaanu baarlamaanka ila golaha deegaanka annagaa fadhina adeer. Golaha deegaanka waa 17, 10 waa Habar Awal, 7 waa Habar Awal, 10-na waa Garxajis. Maayirkii maayir ku-xigeenka baa annagaa qaadanayna adeer. Maayirkii maayir ku-xigeenkana annagaa qaadanayno, Garxajis baa adeer. Ya kaayar baa soo dhaweynaya. Warniyo tan war tan uu codkeega leeyna ba ina Tog Dheer waa noocma waryaa?
Ina Tog Dheer waxa weeye in dheere oo ina Mooga maxaad ku waa ku fashilmeene, ninkaa waxba way ka qaadi kari waayeen.
Xanjaa calaashanaya adeer, xanju calaashanaya.
Oo xanjada ma dembi ba markaa xanjada la calaashida la?
Waa dembi weeye adeer. Maxaa waxa xanja?
Waayo?
Dee xanjada maxaa loo keenaya adeer?
Ma xanjadaad kaga boodde?
Qof xanjo calaashanaya oo waxba oo guryo dhisan wareejinaya oo dhul dan guuda sheegaya oo xanjo calaashanaya aniga agtayda ma joogaan. Waxaan doonaynaa inuu sidii Sooltee ka noqdo, shaarkaa weli ku dhegsan. Ma doonayo waxaan inaad xanjo calaashanaya kale xanjada ku bakteeye, gebigiisoo bakteeye ee cadaabta la tusay. Adeer, waxaan doonaynaa kaan mid cadaabta laga qariyey oon waxaa loogu sheekayn oo Solteeko iyo Muuse sida u shaqaysanaya u shaqaysta ayaanu doonayna. Kaasaan doonaa xanja.
Ma waxaad rabtaa ma nin tuugo waayeyna dhacada doonaysaa waaye, mise waxaad doonaysaa Nin tuugoo jeegaanta dhacaya?
Tuga? War dhegeyseen.
waa Innaga inoo fiican.
Horta inaad horta midaan kuu sheegaya ee laba noo ilmaadara baynu nahay.
Haye.
Soo dhawow. Inaadeer ninka iminka berigii 25 ba xildhibaanadu ahaay, kolley 10 ku dhowaad waxa lahaa Habar Awal, Sacad Muuse lahaa dhammaan maanta waa.